Waa 18-ka bisha Maaris ee saddexaad ee sanadka 2025. Qodobadaad ku daawo doontaan warkeena galabna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amabaxay furimaha dagaalka ay ka socdaan ama qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, halkaas oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyana waxay maanta soo bandhigeen qalabkii lagu qaban lahaa doorashada iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada dadweyne oo ka dhacda Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qabatay munaasabada lagu abaalmarinayo halwadanadii ka qayb qaatay diyaarinta qorshaha isbedelka qaran ee 2025, 2029. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka galab ee TV-ga Universal ee u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ambabaxay furimaha dagaalka, waxaana sidoo kale madaxweynaha lagu wadaa inuu halkaasi uu ka hogaamiyo guluf military oo ka dhana Al-Shabaab. Haddaba ambabaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa warkaa nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Iyadoo laga duulaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mida gobollada dalka, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa maanta ay u ambabaxeen qaar ka mida deegaanada dhaca furimaha dagaalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, waxaana dagaaladaasi ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Degmooyinka iyo deegaanada la filaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u tago waxaa ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo goobo kale, halkaas oo la filayo inay noqdaan talis laga biritaariyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xilli dagaalo ay ka socdaan qaar ka mida gobollada dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay kordhisay duqaymaha lala eeganayo deegaanada iyo degmooyinka ku jira gacanta Al-Shabaab ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqayntii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay ka fulisay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah talis weyn oo gacanta ugu jira Al-Shabaab. Dhinaca kale, saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka duqaymaha cirka ayaa dhankooda waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu deeqeen diyaarado casri ah oo dowladdu ay uga faa'iidaysanayso, sida ay sheegtay, dhanka duqaymaha, waxaana ka mid ah dowladda Turkiga oo Soomaaliya keentay diyaarado dagaal oo casri ah, waxweyna ku kordhin kara dagaalka dowladdu ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay maanta kusoo bandhigeen qalabkii lagu qaban lahaa doorashada iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkan faahfaahinaya kana soo diray Muqdisho caasimada Soomaaliya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Waxaa halkan oo ka mid ah baqaaraha keydka ee xarunta guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliya yaalla lagu soo bandhigay qalabkii codbixinta iyo diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ay ku shaqayn lahaayeen. Bisha Juun ee sanadkan ay guddiga shaaciyeen in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilaabanayaan, dadweynuhuna ka hor la diiwaan gelin doono. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay inay tahay maalin weyn oo farxad leh oo guddiga gacanta ay u soo gashay qalabkii loo baahnaa in doorashada lagu hirgeliyo. Saxaafadda ayaa si rasmi ah loogu soo bandhigay goobtan qalabkii diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo dalka inay ka qabsoomaan.
Maanta annagaa u yeernay meediyaha si aan ula wadaagno bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Novembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho.
112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanaan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbino shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aado. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada, oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalku uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada. Waxaan ka sugaynaa waxaan noo dhimanna inay dowladdu noo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa noo socota diiwaangelintii ururada. Ururadii qaar baa isdiiwaangeli, qaar badan on the process waaye. Marka aanu bilowno bish soo socotaa diiwaangelin dadweynaha, waxaa noogu xigi doonta insha Allahu tacaala inay noqoto maalin weyn bisha Juun 30-keeda.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku martigelisay markaasi munaasabad lagu abaalmarinayay howlwadeenadii ka qayb qaatay diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-2029. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Wasiirka ayaana munaasabadaasi ka hadlaya isagoo u mahadceliyay markaasi howlwadeenada wasaaradda ee ka qayb qaatay diyaarinta qorshaha qaran ee 2025-2029.
Innaga intaan joogno bis ma ahan, hay'adaha dowladda kale iyo kuwa heer dowlad goboleedba sidaan oo kalea kulamo aada u waaweyn loola soo yeeshay. Waan xasuustaa Baydhabo South West waxaa la joogay ugu yaraan 11 mise 12 maalmood, ugu yaraan 11 ama 12 maalmood. Stateyada qaarkood oo kaleenta sida Hirshabeelle oo kale 6 ilaa iyo 7 maalmood baa lasoo joogay. Sidoo kaleente Jubbaland, kulli mid kastaba intii la tago o dhan saasoo kale loo soo joogay. Processkaas aadka u dheeraa waxaa loogu gol lahaa in lagu ballaariyo la tashiyadii qorshaha, in qorshahaasi uu noqdo qorshe si fiican loogula tashtay dadkii stakeholderska ah. Sidoo kale Muqdisho waa ogtihiin private sectorka, hay'adaha, maxaan ku dhahaa, bulshada rayidka, ganacsatada, hay'adaha kala duwan oo qaybta ku leh, mid kastaba intay mudnaayeena lagala tashtay. Qorshahan marka muxuu kaga duunaa qorshayaashii hore, sidii qorshihii sagaalaad iyo qorshihii sideedaad? Hadda kuwii kale annaga maba joogin, laakiin labadaana ee aada looga soo shaqeeyey. Waxaa lagaga duunaa qorshahaani horta dadka qaybta ka noqday oo la tashiyada lagala tashtay iyo qorshaha dadka ka shaqaynaya ee adinkoo kale ahaa, qorshe intaanoo dad ay ka shaqayso horta ma jirin. Dowladdii dhexdeeda isku baratay, hay'adihii dhexdooda isku bartay, wasaaradihiibaa isku bartay. Hadaydii markaan maqribka soo tukanay waxaa ila hadlay Jibriil Maxamed Saciid Afyare, wasaaradda arrimaha dibadda ka socda. Wuxuu dhahay Qorshaha waxaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo kulli sidaan isku baranoo dhah. 50 cisho in la isla joogo wax sahlan ma ahayn. Soo marka aqoon badanna waa la kala dhaxlay, fahmad badanna waa la kala dhaxlay. Qof kastana waa ogyahay wasaaradaha kale ee pillarada kale ku jiro waxa ay shaqadoodu tahay, wuu yaqaanaa. Sidii marka wax loo qorsheynayay waqtigii hore, tiim yar baa qorsheyn jiray. Dowladdii oo dhan dadka ka shaqaynaya, khubarada ka kala timid oo dhan baa qayb ka ahayd. Marka waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo annaga dee policy level aan ahayn, tiimkii technicalka ahaa ee agaasimo guud ka bilaaw, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo planningka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah PS-ka iyo PS ku-xigeenka. Sidoo kale technicalka waxaa ugu sarreeyey Cabdi Cusmaan oo ahaa coordinatorka qorsheynta NTB-ga, iyo tiimkii lead garaynayo oo dhammaystiran oo ahaa.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteeriyada caloosha ma qabtaa sida H. pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo i dhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteeriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteeriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteeriyada kugu badan. Iska clean garee bakteeriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bacteriyada, good bacteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ku ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog, si dheefshidkaaga oo isa clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Pillarada oo hogaanka u ahaa iyo tiimamkii sida khaaska ula sii shaqaynayo oo counterpart ugu ahayo, ilaan pillar kastaba tiim xoog laha ka shaqaynaya. Waxaan qiraa inay tiimkaasi qabteen shaqo hufan oo quality iyo tayo leh. Niman Malaysia khubaro oo laga keenay baa qorshahani aada nooga saaciiday, waa ogtihiin. Laakiin ogaada, xigmadda iyo aqoonta ku jirta ee documentigaas ku soo baxday, dadka ka shaqeeya waa hadda tiimkan halkan joogo. Nimankaasi guidancega iyo documentationka standardka adduunyada waddamadii ay ka caawiyeen iyo waa level la talinay ku lahayde. Documentiga waxaa lagu qoray oo ah xogta in la baaro iyo wixii dee baseline xog oo la soo aruuriyey iyo gobollada dadkii tagay iyo 45-ta cisho dadkii fadhiyey meeshii ahaa labka.
Tiimka waxay naga shaqaynayeen dee framework, frameka guud oo pillar kastaba amaba maxaan ku dhahaa lab kastaba uu marayo, laakiin dee tiimka xogta abuurayey ee dooda dhex maraysay ee ikhtiraaca iyo directionka dalkeena ah, halkeen hadda joognaa, halkeen rabnaa inaan aadno si aan u horumarno wadamadan kaloo deriska, benchmark maxaa noo ah East Africa, wadamada regionalka.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii galab ee TV-ga Universal.